Dhammaan waan idin salaamay. Awalan magacayga waa Nabadoon Cali Cabdiraxmaan Bakaal. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala awalan ee isu ay kulmiyey madashan isugu nimid ee wadatashiga ee boorka ku hardhan ee maanta lagu soo qoray ee wasiirka uu soo qaban qaabiyey, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Wasiir Cismaan, ee ah madashan ah quruxda badan ee wanaagga ee quruxda badan ee Ilaahay isugu ay keenay, alxamdulilah. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta, akhyaarta, indheergaradka, ugaasyada, salaadiinta, dhallinyarada ka soo qayb galay ee ajiibay sida quruxda badan ugu yimaada meesha. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, dabcan hadalka hadal badan ahaan ma buuxsho. Shirka wuxuu yahay wadatashiga beelaha dega Jubbada Dhexe inay aayahoodii iyo dadnimadoodii iyo maxay ahayd oo wixii ka maqnaayay siday xaaladdu tahay ee dadka degan oo rafaadan ee qaxarka ku jira ee rafaadkii iyo problem ku jira siday ugu bixi lahaayeen ee inay ka tashtaan aayahooda. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana arrin aan aad u soo dhaweynayna dhammaanteenba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala biidni illah hadduu Rabbi idmo kan mid ka weyn ka bedelan inaan dhigi doono biidni illah haddii Rabbi idmo, si gaaran u dhigi doono, si gaar gaaran aan dadkan haddana si gaaran ula kulmi doono dhammaan beelaha degan ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa loo baahan yahay dabcan qof walba waa dareemi karaa. Waxaa kaloo baaqu daraya dowladda federaalka inay si degdeg ah oo qurux iyo wanaanaan ku dhisan insha Allahu tacaala noola tashtaan, ayna nagala tashtaan aayaha gobolka Jubbada Dhexe. Waayo inta degtay oo intan meesha fadhiday, inta isugu timid, inta gogasha dhigtay, waa iyaga waxa looga baahan yahay in talada iyo tusaalada iyo horumarka gobolka in laga qaato u baahan waa iyagii. Marka taana insha Allahu tacaala waxaan baaq ugu dirayaa, codsinay tahay dowladda federaalka insha Allah inay nagu tixgeliso biidni illahi albaari. Ta kale waxa waye dadka waa rafaaday dhiban oo meesha jooga oo aan waxaan si gaara weliba aan aad u jeedinaya oo aan ina aan il gaar u fiirinin dhammaan hay'adaha maxay ahayd xuquuqul islaamka, kuwa maxay ahayd oo wax bixiyo, kuwa hay'adaha samafalka ah oo halkaas xitaa aan loora bariis iska dhaaf, xataa aan kiila si loo marin karo dadka ganacsatada gaarka ah oo xataa Jubbada Dhexe u dhashay laftigooda. Dhammaan intaas waxaan leenahay idinkan insha Allahu tacala il gaar ha loo fiiriyo. Waad ka seexateen gobolka Jubbada Dhexe, aad buu u dhiban yahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala baaqa aan dirayno iyo codkeennaba inay insha Allahu tacaala wax badan ka bedeli doonto biidni illah. Aad iyo aadna waan idin salaamaya dhammaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.